Beelaha reer Sheekh Isxaaq, Ceerigaabo waa meel la wada leeyahay, meel cid gaari leedahayna maaha. Haddii waxa ay lagu wada joogay ee lagu wada deganaana waxay ahayd nabad. Haddii colaaddeedu sii socotana oo ay daba dheeraatana, waxay noqonaysaa ku dambaynaysaa meel aan cidina lahayn. Oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii 12aad 2024, waxaan halkan kaga hadlayaa qodobo dhowr ah. Marka ugu horreysa, waxay mahadi u sugnaatay Allaha weyn ee koomkan abuuray ee na siiyey nimcada iyo nabadgelyada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nimcada iyo nabadgelyada inuu noo siyaadiyo. Qodobka koowaad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa go'aamadii ka soo baxay shirkii muddada uga socday beesha Maxamed Garaad Bahrarsame magaalada Laascaanood ee shalay lagu soo gebagabeeyey oo taariikhdu ahayd 7-dii bishii 12aad 2024. Waan bogaadinayaa, waana go'aamo mudan ku dayasho, waayo waxa la midnimada guud hoos baa laga soo bilaabaa. Qodobkaa markaan intaa kaga gudbo, bulshada reer SSC waxay leedahay maamul muddo sanad iyo bara jiray, maamulka oo lagu dhawaaqay 16-kii bishii February 2023, iyadoo oo magaalo madaxda SSC Khaatumo ee lagaga dhawaaqay ay ka socoto xabaddu. Waana mid loo soo maray, dhiig badan loo shubay oo naf iyo maalba lagu waayey. Waxaan leeyahay maamulkaa bulshadeennu waxay ku gaadhay midnimo iyo duruuf adag oo soo martay. Waxaan bulshada ugu baaqayaa inay ilaashadaan oo ay gacmaha isugu geeyaan, waxayna ku ilaashan karaan waa midnimadii sababta ku dhawaaqidiisa lahayd. Maamulkaa markii ugu horreysay waxaa aqoonsaday oo ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, sheegayna bulshada SSC wixii ay go'aansatay inay soo dhoweynayaan kuna taageerayaan. Kaalin muglana maamulka Puntland iyo shacabkiisa aynu walaalaha nahay way ka qaateen. Waa marka koowaad ee ugu horraysee ina ugumaynu dagaalamayn oo Puntland baynu noqonaynaa iyo Somaliland baynu noqonaynaa, ee waxaynu u dagaalanay waa maamul aynu leenahay, Ilaahna waynoo suuro geliyo, waa kaa aynu haysanno. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay, maamulka aad maamul aqoonsada ugu horreysay ee aad halgankiisa ka qayb qaadatay, waxaad horta ogaataa marka ugu horraysa sabab inuu u noqday ninka ugu horreeya ee ku dallacay inaad tahay adigu. Waayo dagaalkii dowladda federaalka idin dhex maray ee burburka shacabkaaga Puntland sababay, waxaa shacabka Puntland codka kugu siiyey oo aad ku soo baxday waa kaalintii aad ka qaadatay halgankii deegaamada SSC Khaatumo. Waxaa dag kasta oo dhacana cidna way ku khasaartaa, cidna way ku faa'iidaa. Waxaa ku dhacay oo kalsoonidii shacabkiisu kaga luntay Muuse Biixi oo dagaalkaa waday. Horta marka ugu horraysa taa waa inaad xusuusataa. Waxaa noo muuqda wax lagu kala fogaynayo shacabka walaalaha ah ee SSC Khaatumo iyo Puntland oo ah farafarayn siyaasadeed, farafarayn siyaasadeed. Siciidani waxaan kugula talinayaa maamulka SSC Khaatumo ee aad tolka tihiin, wixii aad gashatayna ha khasaarayn, inaad hore u waddo Oo aad taageero maamul iyo mid ehelnimoba aad isla dhinac taagto. Taasaan kugula talinayaa oo aadan noqon bidihii kibista intuu raqday xabaddii u dambaysay ka kacay. Annaga waxba farafarayntaasina yeeli mayso, waayo waxaanu nahay maamul jira, sharci dastuurkiisii leh, hay-adihii dowladdiisa leh, isagu isku tashaday oo wax qabsaday. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa xaaladda magaalada Ceerigaabo oo ay xaaladda dagaal colaadeed ka abuuran tahay. Xaaladdaa bulshada SSC waxaan leeyahay, wax waliba hoggaan bay leeyihiin. Waxaa loo magacaabay guddi oo maamulkeennu u magacaabay, labada gole ka kooban. Cidda labaad ee taladu ku soo hooyanaysaana waa golaheenna labaad ee dhaqanka. Gudo iyo dabad waxaan ugu baaqayaa in hawshaa Ceerigaabo lala shaqeeyo guddigaa oo aan la isbarbar yaacin. Taladeeda wixii ciddii tala siinaysa iyo ciddii gacan ka geysanaysa, in wixii ay gartaan guddidaasi la fuliyo, laguna kordhiyo wixii talee la hayo lagu kordhiyo arrinta Ceerigaabana. Intaas baan leeyahay. Dambayn waxaan leeyahay beelaha reer Sheekh Isxaaq, Ceerigaabo waa meel la wada leeyahay, meel cid gaari leedahayna maaha. Haddii waxa ay lagu wada joogay ee lagu wada deganaana waxay ahayd nabad. Haddii colaaddeedu sii socotana oo ay daba dheeraatana, waxay noqonaysaa, ku dambaynaysaa meel aan cidina lahayn bay noqonaysaa, waayo gurina guri ka foqi maayo. Waxaadna mooddaa social mediaha 85% waxaa lagaga hadlayaa inaanay ahayn wax habboon oo dhagaha bini'aadanka een ku wacan. Cid cid ka adag oo Soomaaliya iyo cid cid ka adag oo Soomaaliya oo meel ka qaadi kartaana ma jirto. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Haddaynu hal wada leenahay, hasho afar naas bay leedahay. Haddaad tidhaahdo labadaydana anaa maalaya, labadaadana anaa maalaya, waa midhaan suuro gelayn, midh aan suuro gelayn weeye. Waxaan kaga baxayaa bulshada SSC-na aan leeyahay, maanta waxaynu nahay maamul Ilaahay mooyaane aan cid kale u baahnayn. Hareeraha aan iska taagno amnigeenna. Ilaahay mahaddii waxaynu nahay deegaamada Soomaalida halka ugu amniga badan, aan ilaashanno. Waxaan leeyahay jaaliyadda dibadda oo ah lafdhabarta bulshada SSC oo ugu baaqayaa inay maal gashadaan waddankooda. Cid kasta oo Soomaaliya oo ganacsataa oo maal gashanaysana waanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaa iyana halkan iyana la daahfuray, sida bulshadu la socoto, sumadii tixraaca gaadiidka maamulka SSC Khaatumo, oo ah markii ugu horreysay ee aynu yeelanno sumad gaadiidkeenna u gaara. Waxaana bulshada gaadiidleyda ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan oo ay qaataan sumadda gaadiidka intii aynu qaadan lahayn sumado aynan lahayn, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa sugitaanka amniga.